Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay guud ahaan magaalada Muqdisho ay ka taagnaayeen caqabado iyo culeysyo ka soo kordhay ciyaal weero iyo kooxo isbahaysta oo tuugo ah oo dhac, dil iyo dhibaatooyin kale u geysanaya dadka rayidka ah ee ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta banaanbax arrintan looga soo horjeedo dadka shacabka ah ay ka dhigeen degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Gubacol oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Kaaraan. Qoysaskan ayaa dalbanayay in wax laga qabto dhibaatooyin kala duwan oo ay sheegeen in xilligan ay ka taagan yihiin xaafadooda. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayayna baaq u direen.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha qaybta, taliya xigeenada qaybta, taliyaha qaybta bari. Waxaan ka codsanaynaa ciyaal weero iyo tuugo in nalan ka qabto. Dadkan aad u jeediin waa la kufsadaa habeenkii, guryaha loo maqaseeyaa, guryaha loogu soo galaa. Waxaan ka codsanaynaa in nalan ka qabto howlgalka cusub ee Samakaab. Waxaan ka doonaynaa inaan la shaqayno, annay nala shaqeeyaan, dadkanay naga qabtaan tuugada iyo ciyaal weere ay naga qabtaan. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaaraan, codkaynu oo maanta gaaro, annay wax naga qabtaan aan ka doonaynaa. Booliiska gobolka Banaadir, howlgalka cusub oo Samakaab oo hadda socdo, waxaan ka rabnaa inayna soo gaaraan Jaayga Cali Geedi, Gubbacool, Xaawo Casir. Waa arkayseen cunug yar oo macallima oo lagu dilay shala maalin daraad ka hor waa lagu dilay. Habeen walba waa dadaa lagu dhaawacaa, dadaana lagu dilaa, gabdhaha waa lagu kufsadaa. Waa kuwaana maanta wejiyaday xirteen, berri ka maalin cawada waa lasoo bartilmaameedsanaa.
Dableeya oo habeenkii soo weerara, markii 5 saac la dhaafo ayna soo weeraraan. Rag ma yaqaaniin, gabar ma yaqaaniin, duq ma yaqaaniin, dafar ma yaqaaniin. Dumarkana way xoogaan, maxay ahayd, hantidana way qaataan. Ciyaal weerana ma jirto, ciyaal weera maaha, wuxuu waa tuugo, tuugo hubaysan waaye. Hanaga qabato dowladdu. Maxaa dhacay?
Inaan waa wada dhibaataysan yahay. Maamulka degmada Kaaraan waxaan ka codsanaynaa inuuna soo gaaro, noona yimaado, dhibaatadan haysata arko. Habeen kasta waa dhac, waa kufsi, waa dil, waa ciyaal weero, walax reebalu ma jiraan. Dad haddii allaydmaya qoryo heestaa dadki dilaaya, ana dhacaaya, ana dilaaya, guryihiina uu soo gelaaya degmadiina. Haddii allaydmaya maamulkeeri waa joogyaa, ununku qof kale ma naqaano, wees naqaanaahe. Maamulka degmada Kaaraan inuu naga soo gaaraan aad iyo aad ugu baahannahay.
Waxaan ka cabahaynaa tuugo socoto cawadii 3 saac, 4 saac markii la gaaro guryaha soo gelayaan, igaarta ragoo kula jiifaan, xayadoo dadka dadweynaha kuu joogo oo jiifo musqulaha ku xiraayaan, musqulahay ku xiraayaan. Hadday ku xiraan naagahaas maay hortaaday kugu kufsahayaan, kugu xoogayaan. Waxaan ka cabahaynaa madaxweyne, naga soo gaar. Waxaan degana waa degmada Kaaraan, waxaan deganahay Kaawa Kabasiini, jidka meydka. Madaxweyne, naga soo gaar, waa baaba'nay. Rag cilmihii waa la laayay, cunugaan eedu ahay xaad u hadle oo habartaa ula hadashaa loo dilay iyadoo hooyadii la xoogaayo.
Waxaan cabasho ka nahow iskugu soo baxa dadkaanu. Waxaan cabasho ka nahay dadkaanunay iskugu soo baxeen degmada Kaaraan aan deggannahay. Waxaa ciyaal weero dad lagu sheegaayo oo maalintii dhagax iyo toorey wato, habeenkiina isbeddelaayo oo qoryo iyo bustooloodeedna soo qaadahayo, dadki xoogaayo, guryihii galaayo, hantidii qaadanaayo, walaxay reebayaanoo afar iyo adduun ma anaan la arag. Aan waxaan cabasho uga nahay maaragtaa in degmada Kaaraan, gobolka Banaadir, dowladda sare oo maaragtaa federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, intii wax ka qaban karta oo danay haysa, dadkaanu waa dhiban yahay ayaan cabasho u nahay. Waxaa waaye dadkaanu ma dhaqno, habeenkii waa ciyaal weero, cunug guriga ka bixi kara male, habar ka bixi karta male, oda ka bixi kara ma.
Waxaan cabasho ka nahay ciyaal weero galabtii iyo maalintii cadna tuuriyayhaya, habeenkiina noo soo dhacaya, ayuu kaa weliba qoryo wataan, niman milatariya qoryo ka soo qaateen. Aan meel ay u kaysayn ma naqaani, aan nafta noo keena haddaan nahay jayga meydka ilaa Kaaraan. Wax wax naga qabtay, wax noo soo gurmada lama lahan. Sideed gabdhoodaa lagu xooga inta aqaano oo hal sano gudihiisa aa lagu xooga xaafadayna, aa lagu kufsaday. Qof wax ka qabata la arag, raggiyaa lagu laayay, ilmaa la gowracoo god ugu jira. Waxaan kasaa 10 qofood oo xabad bush la siiyo gobol isaga dhaco, gobolna ilaahay kuma samata, ayagu ay gowraceen. Aan dhibka nagu haysta jaygaan meydka aan u badannahay iyo Kaaraan, anaka dhibaa nagu haysta, habeenkii waana loo soo dhacaa.
Wax wax naga qabaaya male. Haddii Alla kuu idmaaho, dhibaataan qabnaa. Ma waunaan dawlo lahayn, ma unaan dadweyne ahayn, ma unan kaa shacab ahayn.
Ilaahay idankiisa intaasoo dhib ahaana haysa. Anigan waxay soo gaartay 80 iyo ku daraan jiraa. Cawaa lay soo galay, usaa leeyidhi, way iga tageen, way iska dhacshay, ciday u galeen, waa fara xumeeyeen. Ma dawla la'aan nahay unaka? Ma dawla la'aan, ma layacaan nahay, ma cidlaan nahay, ma dhulku soo baxo.
Waan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa 90-ka nin qoran leh aa albaabka kuu soo qaraacay, haddaa furi weysana waa laguu soo jebinaa. Cunuga 19 jiraa la qalaa. Waxaa silacaan taagannahay, waa murugna, waa macaane. Madaxweyne, haddaad dalabkeena maqleyso, waa degmada Kaaraan. Ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed oo hormaray, waxaan kama dhacaan. Waxaa lagu leeyahay Kaaraana tuugle, Kaaraana saar ilmo 15 jir oo lasoo qabahayo oo tuugnimo qarahayo, annagaa nagala helaa. Madaxweyne, waxaa kaa dalbanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba kuu dhehaynaa yaa inaa wax naga qabato guddoomiyaha gobolka.
Aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.